Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenan. Casharkeenan waxa aynu ku qaadan doonaa maanta waa cashar cusub. Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabka loo design gareeyo personal website. Haddaba personal website-ka qaabka loo design gareynaya way ka duwanaan doontaa sidii aynu u design gareyn jirnay website-adii hore ee ahaa e-commerce-ga. Haddaba personal website muxuu yahay? Personal website waa website uu isticmaalayo qof shakhsi ahaantiisa, qofku uu isticmaalayo. Sida dadka isticmaalaya waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah, madaxweyneyaasha, wasiirada iyo qof kasta oo xildhibaanada iyo qof kasta oo leh inay dad population ku xidhan, fanaaniinta isticmaali kara. Qof kasta oo fans leh ama dad ku xidhan oo dad badan haysta, population badan ay yaqaanaan, qofkaasoo dhan baa isticmaali kara. Qofku waxa uu soo gashan karaa website-kiisaas, heesihiisu soo gashan karaa hadduu yahay qof fanaana. Hadduu yahay qof siyaasiya, barnaamijyadiisa iyo inay fikirkiisu soo dhiganayaa siyaasadeed. Hadduu yahay qofkaasi qof inay aqoon-yahana, aqoontiisu soo dhiganaya. Hadduu dhaktar yahay, dhaktarnimadiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxyaalo dadka kula talinayu soo dhiganaya. Hadduu madaxweyne yahay, khudbadihiisa iyo horumarka uu wadanka u horseedayu soo dhigaya. Hadduu wasiir yahay, barnaamijyadiisa iyo qaabka uu inay u shaqeynayu soo dhiganaya oo dadka populationkiisa u baahan baa ku xidhmaya. Hadduu yahay qof inay caana oo dadku yaqaanaana, dee barnaamijyadiisa iyo wuxuu caan ku noqday iyo wixii caawimaaday dadku usoo jeedinayaan ayuu soo dhiganayaa. Haddaba maxaa ugu muhiimsan ee uu ka faa'iidayaaba meeshii taalaa qofkan caanka ah ee personal website-ka samaysanaya ee raba inay dadkiisu soo booqdaan oo ku xidhmaan? Muxuu ka faa'iidayaa meeshii taalaa? Haddaba faa'iidada koowaad ee ku jirta in aad personal website aad samaysato waxay noqonaysaa, faa'iidada koowaad ee meesha taallaa waxa weeye dadkii populationkii ku jeclaa ama dadkii fanskaaga ahaa ee ku taageersanaa website-kaagii bay soo booqanayaan. Marka ay soo booqdaan dadka, barnaamij baad ula imanaysaa. Haddaad siyaasi tahay, barnaamijkaagii baad ka dhaadhicinaysaa. Waxaad leedahay hala i caawiyo, oo haddaad caawimaad uga baahan tahay, dee adaaba haysta dad inay ku taageersan. Dadkaa ku taageersan runtii way ku caawin karaan. Haddaad doorasho gelayso, ololaha oo kale, way kaa caawin karaan, oo markaad ololaha gelaysid lacagta aad ku gelayso way ku siin karaan, oo waa meel donation la yidhaaha bay leedahay, oo waan idin bari doonaa qaabka loogu sameynayo website-ka yani donation buttonska. Marka donation macnaheedu waxa weeyaan waa lacag ii reeb ama lacag iigu shub weeyaan. Marka qaabka loo sameynayo waan idin bari doonaa insha Allahu. Marka waxyaalahaasaa ugu muhiimsan in dadku lacag kuu download gareeyaan, dadka taageerayaashaada ah. Marka inay lacag kuu download gareeyaan oo accountkaaga ku dhacda lacagtaasi ayaa ugu muhiimsan horta waxyaalaha personal website-ka loo samaysto, iyo in barnaamijyadaada dadku aad ka dhaadhicisid oo ay barnaamijyadaada dadku bartaan oo aad ka dhaadhicisid barnaamijyadaada. Taasina waa muhiim, waa meeshay taalla iyaduna. Marka cashirkeenaynu hore ugu socon doonaa insha Allahu, oo waxaynu bilaaban doonaa qaabka aynu u dhisayno personal website. Haddaba personal website-ka horta intaynaanu yara gelin, bal waxaynu yara eegi doonaa oo yara milicsan doonaa pageka Ilhaan Cumar baynu yara eegi doonaa. Wax personal ood wada garanaysaan oo personal website fiican loo design gareeyey Ilhaan Cumar baa jirta. Marka bal haddaba Ilhaan Cumar baynu yara wada eegi doonaa. Marka Ilhaan Cumar baynu eegaynaa. Ilhaan Cumar.com bay ahayd ma filaya. Ilhaan Omar, ilhanomar.com waa kan. ilhanomar.com waa ka. Marka ilhanomar.com waa kan pagekeedii weeyaan. Marka waad ila arki doontaan bal qaabka u shaqeynayo iyo waxyaalaha meesha yaala. Bal ila fahma button waliba wuxuu tarayo iyo waxa iyada faa'iidada ugu jirtaa wuxuu yahay ayaynu bal halkan ka wada milicsan doonaa insha Allah. Horta siyaasaddu sideedaba maaha wax inay wax adigu aad wadaysid maaha. Marka aad fikrad la timaado siyaasadeed, waxaa ku caawinaya shirkado badan oo fikradaada siyaasadeed doonaya inuu wadanku noqdo sidaa aad adigu rabto, kula qaba arrinkaa aad adigu qabto in wadanka lagu horumariyo kula doonaya.
Marka haddii imika aad tusaale ahaan leedahay dadka inay soo galeytiga ah waddanka loo sii daayo oo sharciya hala siiyo, dad baa iyaguna aaminsan inay saasi sax tahay oo soo galeytiga sharci hala siiya aaminsan. Haddii aad leedahay hana laga raafo soo galeytiga, yaanay waddanka nala yeelanay, markaana rag baa ku taageersan, taageerayaal baad yeelanaysaa inay iyaguna kula fikira oo saa aaminsan aad aaminsan tahay. Marka wax kasta oo aad ka hadasho oo aad aaminsan tahay, dad kula fikiraad helaysaa, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. In lagaa bataa la gelay, laakiinse waad helaysaa ilow iyo ilow dad kula fikira oo fikirkaa aad aaminsan tahay iyaguna kula qaba. Marka iminka shirkadahan broadly waa kuwa ku faraxsan weeyaane caawiya logooyinkan shirkadaha iskale. Marka waa shirkadaha caawiya ee ay aadka u taageeray Ilhaan Cumar. Marka halkan waa video yar oo short iya oo iyadii ku saabsan oo inay meelaha wax ka iibsanayso, suuqa marayso, bulshada la kulmaysa. Waa video yar oo qurux badan. Marka bulshada iyadoo la sheekaysanayso waxay weydiinaysaa halkan taala. Halkan waxa yaala inay "Contact us" weeyaan, nagu soo biir. Marka halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, magacaaga oo dhammaystiran, lambarkaaga iyo zip codekaaga. Marka waad join garaynaysaa Ilhaan Cumar. Marka taageerayaasheedaad ka mid noqonaysaa markaad intaas samayso, oo iyada waxaa usoo dhacaya email. Marka email hadday rabto inay kuu soo dirto hadhow tolo barnaamijyadeedii ay leedahay beritoole waxaan kaaga baahanahay cod, email bay kuusoo diraysaa. Emailkaagii maadaama oo ay hayso, marka email bay kuusoo diraysaa, kadibna aayar baa aad u codeynaysaa. Marka Ilhaan Cumar oo si yaroo dhib yar bay kula soo xidhiidhi kartaa marka emailka kaala hadho. Marka waa halkaasi, waa halkaa. Marka halkan maxaad ku arkaysaa? "Learn why Ilhaan Cumar most qualified for." Marka waxay ku leedahay baro waa maxay sababta ay Ilhaan Cumar ay u tahay qofka ugu tayada badan ee ugu heerka sareeya Congaresska Mareykanka. Marka halkan waxaa yaala "The bold progressive voice we need to move our district, state and nation forward." Marka waxay leedahay bulshadeenu inay hore u socoto ayaan rabnaa. Marka halkan qoraal yar oo ay kaga hadlayso fikirkeega ayaa yaala. Halkan waxaa yaala "Read platform", platformkeeda inaad akhrido. Halkan saxiixeedii baa yaala. Halkan waxaad ku arkaysaa iyadii iyo familigeedii iyo maalinihii la caleema saaray inay tahay bay la tahay berigii caleema saarkeedii inuu yahay videogani. Marka halkaana halkaas dhe. Halkan waxaa yaala "Contribute". Contribute waa ku taageer baan filaya inay tahay. Marka waa haddaad lacag siinayso Ilhaan Cumar ood rabto inaad ku taageerto, inay $3, inay $14, "Contribute $27, other amount." Haddaad lacag kaloo intaa ka badan aad rabto inaad ku taageerto, halkaasaad taabanaysaa. Marka muhiimadda koowaad waa tan: taageerayaashaadu marka ay fikirkaaga rabaan inay horumariyaan, waa inay lacag iyo maal kugu taageeraan. Marka mar kasta waa inay maal kugu taageeraan iyo lacag iyo awood dhaqaale inay kugu taageeraan oo ku siiyaan baa muhiima, inay iska hadhadlaan un maaha. Marka muhiimadda koowaad ee loo sameysanayo website-kan personalka ahi waa taa. Haddaad xisbi haysato oo xisbigaaga dadweyne taageersani jiraan, intaad la dhex mari lahayd microphone ee laguu soo dawari lahaa, ayar waxaa ka qurux badan adigoo website-kaaga intaad u sheegto dadka inay taageerayaasheedu soo booqdaan website-keega, inay tusaale ahaan website-keega Wadani oo kale, tusaale ahaan website-keega Kulmiya oo kale, website-keega Wadajir oo kale, xisbiga Wadajir. Marka waa sidaas oo kale xisbiga Nolol iyo Nabad, xisbiga Nabad iyo Nolol oo kale inay soo taageeraan oo dee lagu soo biiro oo saan oo kale contribute dadku kugu soo caawiyaan. Laakiin ma garanayaan dhammaan xisbiyadu oo mid keliya oo inay website leh ma jiro oo inay contribute lasoo caawin karo oo lacag loo shubi karo oo ololaha si uu uga qayb galo xisbiyada kale aanay u loodin ma jiro mid intaas samayn kara. Marka muhiimadda loo sameysanayo halkani wax kale maaha, waa in aad dadka inay customerskaaga ah ama customerska yaanan orane taageerayaashaada ah aad ku taageeraan, hadday dhaqaalo kugu taageerayaan iyo hadday cod kugu taageerayaan iyo hadday hadal kugu taageerayaan intaba. Muhiimadda ay leedahay waa intaas. Marka intaasu pagekeeda ku jooga. Muhiimadda koowaad ee meesha aynu ku aragnay maxay tahay? Waa iyadoo iska hadashay nolosheeda iyo waxyaalaha inay ku saabsan nafteeda.
Iyo iyada oo halkan inay soo dhigatay contribute, inay lacagihii lagu caawinayay. Halkan maxaad ku aragtay? Video yaroo ka sheekeynaya bulshada say isku jecel yihiin iyo bulshada say u dhex gasho. Weli contribute way socotaa. Contribute waa iska download, macnaheedu waa donate, donate, donate weyn, macnaheedu waa donate, ushub weeyaan. Ushub macnaheedu weeyaan, wax kale maaha. Imika marka saa u taabto contribute, maxaa soo baxaya? Halkan lacagta aad u shubaysa geli baa soo baxaysa. Ilhaan Cumar for Congress. Marka Ilhaan Cumar for Congress maxaa yeela halkan? Waa ushub. Ma $25 baad ushubaysaa, ma $50 baad ushubaysaa, ma $100 baad ushubaysaa, ma waxaad ushubaysaa 500, ma $1000, ma 2700, ma in ka badan? Haddaad intaa ushubaysana waad halkaasaad gelinaysaa. Marka exactly sidaa weeyaan waxa faa'iidada ay leedahay in website personal la samaysto. Waa bulshada ku taageertaa, mar walba kugu soo caawinaysa oo markasta kaala soo hadlaysa, insha Allahu. Marka halkan saad ku arkaysa, waxay ku leedahay "Meet Ilhaan Cumar". Markaad Ilhaan Cumar rabto inaad la kulanto oo wax kala hadasho, inay halkanaad soo dhigaysaa. Oo marka Ilhaan Cumar markaad rabto, halkanaad tegaysaa, "Meet Ilhaan Cumar" baad taabanaysaa, kadib halkanaa kuu soo baxaysa. Marka wax badan bay kaga hadlaysaa. Maxaa tiri? Maxay tiri? Legislative helped allocate 5 million for outreach and prevent education race during the years. Allocated $400,000 Somali 350 Waxbay halkan kaga hadlaysaa. Marka markaad rabto get update iyo contribute. Marka Ilhaan Cumar waxay keliya u leedahay inay meet Ilhaan Cumar, la kulan maaha, inay Ilhaan Cumar aad la kulmaysid maaha. Waxa weeyaan waa siyaasadeeda iyo policygeeda iyo qaabka ay u shaqeynayso. About aduu pagekii about iyada wixii ku saabsanaa ayay halkan soo dhigtay oo ay kaga hadashay markaa pagekaas. Marka wax kale maaha. Shop oo kale maxay dhigtay iyadana? Aynu eegno Ilhaan Cumar my Shopify. Marka Ilhaan Cumar shop bay leedahay, alaab bay lafteedu iibisaa, iskama soo fadhido. Marka wax kale maaha, meesha waxa yaalaa waa taageerayaasheeda, wax kale maaha. Keliya waxaan dharkan ay u samaysatay maaha inay dee adiga si kaasi siinayso, iyaday dan u tahay maanta in boardkeedaas inay dadku qaataan, iyaday dan u tahay inay lacag ku bixiso oo ay bilaash dadku siisay. Laakiinse faa'iidada ugu jirtaa wax kale maaha. Shopify waxa ay usoo dhigtay wax kale maaha. Eeg imika yard sign. Markaa imika waxay ku leedahay waraaqdaa yare intaasin soo daabacay $20 baan siinayaa, waraaqdan kale waxaan siinayaa $5, waraaqdan kale waxaan siinayaa $5. Waxa weeyaan waa bahalkan yare inay laabta lagu xidho, Ilhaan Cumar oo laabta lagu xidhanayo weeyaan. Waxa weeyaan waa calankeedii weeyaan oo laabta lagu xidhanayo. Garankeeda waxay siinaysaa $25. Waxa weeyaan waa garankii lagu ololeynayay weeyaan. Bal aynu eegno waxaa gudaha ku jira, sababta loo iibinayo. Marka waxaa meeshan taalo combine shirt $25, size small, sizeskiisaad kala dooranaysaa XL, XX, medium. Marka S waxa weeyaan waa small baa loo soo gaabsadaa shaararka dadku, laakiin ma kala yaqaanaan. Waa S, M, L bay kala yihiin. Waxa weeyaan waa small, waa medium, waa large, X large, XL weeyaan. X large XXL marka lagu dhahana waxa weeyaan waa laba XL weeyaan, waa double XL, waa ka ugu weyn weeyaan. Laakiinse dadku M M baa lagu soo qoraa, laakiin ma fahmaan dadku badanka. S iyo M iyo haddaad aragto iyo L iyo waxa weeyaan waa small, medium, large, XL. Marka XL waa waxa weeyaan waa large, waa X large, waa labin laab weeyaan, wuu yara weyn yahay weeyaan. Kanina waa aad u sii weyn, waa XXL. Marka lacag inay ka faa'iiduun baa dee anay alaabtan ay u iibinaysaa, wax kale maaha. Marka muhiimadda ugu horeysay dadku marka ay iibsadaan ay ka faa'iidaysaa waxa weeyaan waa inay lacag ka hesho oo lacag ay ku ololeyso iyo waxyaalaha ay ka hesho. Marka wax kale maaha. Marka pagekana waxaasay ku iibisaa. Marka calaa kulli xaal, muhiimadda koowaad ee laga leeyahay inaad kusoo bandhigtaa fikirkaaga website-kan inay personalka ah waa inaad halkaas soo dhigtaa logodaada ama logodaadan dee aad leedahay adigu, magacaaga oo kale. Marka waa inaad halkaas soo dhigtaa. Marka waxa ugu muhiimsan ee Ilhaan Cumar pagekan ka faa'iidaa waxa weeyaan waa in taageerayaasheedu ay ugu ururiyaan lacag iyo in ay ka taageeraan ama ay kasoo follow gareeyaan, fikradaheedana ay ka akhristaan si ay u jeclaadaan Ilhaan Cumar. Marka muhiimadda koowaad waa intaas. Marka waxaynu gudageli doonaa dhisidda website-kii haddaba personalka ahaa ee sidaa Ilhaan Cumar aynu uga shaqaysiinay insha Allahu tacaala. Marka inoo bilow. Marka ugu horeyn waxaynu imanaynaa website-keena. Tusaale ahaan anigu maanta website-kan domainkan aan isticmaalayaa oo aan ku dhisayaa website-ka my personal website. Marka website-kan waxa uu noqon doonaa website-ka u gaarka ah aniga oo Maxamed Jaamac Cali ah oo ah baraha course-kan dhigaya. Marka website-kaasi insha Allah wuxuu noqon doonaa website-ka aan anigu gaar u leeyahay oo aan danahayga kaga hadlo iyo arrimahayga insha Allahu tacaala. Marka waad ila arki doontaan sida aan u sameynayo insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyn marka aan rabo inaan website-kii sameeyo, waxaan sameyn doonaa ugu horeyn waxaan tegi doonaa appearance baan tegi doonaa, kadibna themes baan tegi doonaa. Waxa ugu horeeya aynu u baahannahay marka aynu website-keena dhisayno waxa weeyaan waa inaynu theme ku shubano. Themekaas oo noqon doona themeka inoogu yeelaya physicalkan ama muuqaalkan Ilhaan Cumar oo kale. Waxaan isagu waa contact ayaa la dhahaa, isagu waa lagaa soo contact garaynaya, wax kale maaha. Laakiinse muhiimadda koowaad waa inaad theme samaysato, theme. Marka themekaasaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Theme personal account ah. Halkaa video bay dhigatay Ilhaan Cumar, halkan waa lacagihii lagu caawinayay bay dhigatay, halkan waxay dhigatay. Markaa saasoo kalena uga dhigana insha Allah u sameynaa. Marka ugu horeyn add new theme baynu leenahay. Marka themeka ugu wacan ee aynu ku shubi doonaa waxa uu noqon doonaa Astra theme kii loo yaqaanay. Marka Astra baynu ku qoraynaa meesha. Marka Astra waa themeska ugu wanaagsan ee la isticmaalo hadduu Alla idmo. Marka kaasaynu isticmaali doonaa Astra themeka. Marka saad ila wada arki doontaan bal qaabka aan u isticmaalayo iyo template-ka aan isticmaalayo intaba waad ila arki doontaan insha Allahu. Marka activate baynu leenahay. Activate marka aynu idhaahno waxa uu inoo oran doonaa ku shubo, ku shubo inoo oran doonaa themekaaga. Marka wuxuu inoo oran doonaa template-ka door Astra option baynu tegaynaa. Marka get started halkaa ay ku taalaan taabanaa. Marka template-ka dooro aad ku shubanayso buu inoo oranayaa kadibna. Marka template-ka aynu ku shubanaa, marka waxaynu horta dooranaa keebaad ku dhisaysaa website-kaagu inuu yidhi. Marka Elementorka waa ka ugu wanaagsan ee website-ka lagu dhiso ee aan idin baray insha Allahu, ee aad idinkuna fahmaysaan qaabka uu shaqeynayo. Marka kaasaynu dooranay. Marka insha Allahu markaad halkaa marinayso, insha Allahu marka waxaad ka daydaynaysaa personal website mid ah. Marka freegiin horta doonayna, inagu wax freegiin horta ugu horeyn rabnaa. Marka free baynu dooranaynaa, inay themeska freega ah ee qofku iska isticmaali karo lacag la'aan, maadaama oo qaar lacaga iyo qaar lacag la'aan ay isugu jiraan themeskan meesha yaala. Marka muhiimadda koowaad waxaa keliya ugu horeeya in raadinaa waxa weeyaan Salera Nature baa halkaa ku taala. Kani waxa weeyaan fashional life blog, lifestyle blog. Qofkan uu qof fashion loogu talagalay kaa. Real estate baa halkan taala. Marka halkan iyadana waxaa yaala. Marka saad arkaysaan let find together place. Marka inagu kaynu doono waynu isticmaali karnaa, laakiin si kaasaad arkaysaan xataa contact pagekii buu leeyahay. Marka exactly waa kaynagu soo bixi doono filayaa, bal ila yara eega. Marka pageka Ilhaan Cumar inay shabahaan maadaama personal yani aynu u baahan nahay. Saad arkaysaan halkan waa lambarkii lagala soo xiriiray qofka ayaynu ku qoraynaa halkan, inkastoo aynaan lambar ku qorin oo dee qofkii markuu fan yahay lambar in lagu qoro maaha, waa in emailkaas lagu wada hadlo. Qofku markuu email uu kuu soo diro, tusaalehaan emailkan oo kale ayuu ku wanaagsan yahay qofku inuu kaala soo xidhiidho, waayo haddii lagu soo garaaco walaal dee waxa 1 million ayaa ku taageeraysa. Marka 1 milyan oo qof dee call kama qaban kartid, maskax xanuun baad qaadaysaa. Marka fariimaha automatic isugu jawaabaya aad samaysanaysaa oo emailkan oo kale Waxaa laga yaabaa qofkii inaad emailkiisii qabsato marka uu email kuu soo diro. Marka emailkiisii marka aad hesho, soo subscribe gareeyo, exactly markaba adigu waad yani waxbaad u diri kartaa, siyaasadaadaad u diri kartaa. Hal mar baad dadkii kusoo wada subscribe gareeyo wada diri kartaa. Marka group email baa la dhahaa, email group yani senti inuu magaceeda ahaa baan filayaa qaabka loo diro. Marka halkaa markaad marinayso, ugu horeyn halkan waxaad ku arkaysaa "Find your dream, find your dream". Halkan waxaynu dhigi doonaa buttonkan, waxaynu ku bedeli doonaa buttonkan contribute-ka ah. Exactly waxaynu ku bedeli doonaa contribute kaasaynu ku bedeli doonaa ama donate, qofka markaad lacag u shubayso aad taageerayso oo kale ayaynu ku bedeli doonaa insha Allahu. Marka pageskana contact us iyo about us, about me ayaynu ka dhigaynaa about uskana. Marka agentiga waan ka saaranaa meesha, propertieskana waan ka saaraysaa, FAQ-gana waan ka saaranaa. Marka exactly find a bright home. Marka waxyaalahan waynu ka saarana iyagana. Kuwani waxa ay ahayd waa guryaha in lagu kireeyo, timekan loogu talagalay iyo lagu iibiyo guryahana lagu kireeyo, laakiinse waynu ka bedelaynaa. Waxa halkan about us baynu ka dhigaynaa, yani waxa aniga igu saabsan oo kale. Sawirkaa waan bedelayaa, sawir aan leeyahay soo dhiganayaa. Marka halkan qabcadda waan ka saaraya iyada oo maqaaladaydan soo gelinaya meelaha haddaad halkaa aragtid maqaalada anigu aan leeyahay ee aan u baahanahay. Marka what you looking for, maxaad raadinaysaa buu ku yidhi, office, house, yani apartment. Marka halkan waxaan ka dhigi doonaa, waan ka bedeli doonaa what you looking ka, waxaan ku qori doonaa yani shirkadaha ay taageera ama maalgeliyaan ka dhigi doonaa. Halkan yani logooyinkooda soo gelin doonaa iyo magacyadoodaba ku qori doonaa insha Allahu. Halkan shirkad waliba yani waxay tahay ayaan halkan ku qori doonaa ama aan kusii yara faahfaahin doono. Shirkadaasi waa shirkad naga caawiso waxyaalaha. Halkanna saasaan ugu sii qori doonaa. Marka saasoo kalen ka dhigi doonaa insha Allahu, ama waa dadka ila fikirka ah, inkastoo yani trusted by yani shirkadahana aaminay ee aan la shaqeyno halkana ay ku taalo, ama shirkadahana aaminay halkana inkastoo la dhigay, kuwa waan iska saari doonaa. Halkaasay ku qurux badan tahay in shirkadaha la dhigo. Marka muxuu yidhi? "Let us find you together the place you deserve." Marka intan hoosena waan iska saari doonaa. Contact uskana kaasuu ku dayn doonaa. Contact us waa halka lagaa soo contact garaynayo ama lagala soo xiriirayo. Marka muhiimadda website-kani uu leeyahay waa in aynu personal website aynu ka samaysano. Halkaas sare saad arkaysaan waa logodii. Logoda waan ka saari doonaa oo logo anigu aan leeyahay ayaan soo gashan doonaa insha Allahu tacaala. Marka qaabka logoda loo design garaysanayo waan idin bari doonaa insha Allahu. Markaa bal waad ila arki doontaa oo qaabkan logoda u sameynayo idinkoo arkaya ayaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Yani Photoshopka CS6-ka ayaan idinku tusi doonaa qaabka loo sameynayo logoda iyo qaabka loo qurxinayo intaba. Marka insha Allahu maca waa casharkeena ayay ku jiri doontaa insha Allah. Weliba gaar ahaan waxaynu kusoo dari doonaa xiisadeena dambe, maadaama oo maanta aynu rabno un inaynu ku install garaysano themekan. Marka shaqada waxaynu bilaabi doonaa inay ugu horeyn marka aynu ku themekan ku install garaysano, exactly ayar waxaynu oranaynaa import site baynu sitekan iisoo import garay. Marka markuu inoo dhameeyo importingka ee uu inoo dhamaystiro, waxaynu bilaabi doonaa in aynu sameyno, aynu bilowno. Tusaale ahaan waxaynu samayn doonaa in aynu sameyno inaynu website-keenii soo gashano yani postiyo muhiim ah iyo waxyaalahaas, yani si dadka dee fikirkaaga aad uga dhaadhicisid oo ay kuu fahmaan waxa aad dooneyso iyo waxa iyagu rabaan, si ay isugu eegaan. Kadibna ama taageerahagu qofkii noqonaya ama qofkaas horjeedu noqonaya, labada mid unbaa meesha kasoo baxaysa. Muhiimaddu waa taa. Marka insha Allahu markaynu maanta ku install garayno themeka, xiisadaheena dambe waxa aynu bilaabi doonaa inagoo ugu horeysiin doono qaabka logoda loo sameysanayo. Logo adigu aad leedahay qaabka aad u sameysanayso ayaynu bilaabi doonaa oo aan idin bari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusii xigsiin doonaa inaan bilowno dhisidda websitekeena insha Allah. Marka maanta casharkani lesson 1 buu ahaa, personal website designing lesson 1 buu sii ahaa. Marka insha Allahu horeynu uga sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Marka view your site baad leedahay, websitekaagi siduu noqday bal haddaba eeg iminka. Haddaba saad arkayso halkan maxaad ku aragtaa? Waxaad arkaysaa in websitekaagii noocadda noqday. Haddaba maxaa halkan yaala? Halkan waxaan yaala waad aragtaa, halkan waxa yaala waad aragtaa.
Halkan waxaa ku yaala waad arkaysaa, waa shirkadihii kusoo taageeriyad halkan aad dhigaysaa insha Allahu. Marka halkan say tahay waad aragtaa. Marka exactly haddaba markuu saa website-kaaga yahay, website fudud inuu noqdaa loo baahan yahay. Waxaan waan ka wada saaraynaa maadaama uu qof tahay siyaasi ah oo raba inuu maqaaladiisa website ka soo gashado. Waxaad u baahan tahay in aad waxaan ka wada saarto kale oo aad keliya aad samaysato, tusaale ahaan keliya aad samayso inaad qurxisato meeshan oo aad ku qorato siyaasadahaaga iyo waxyaalaha aad la rabto bulshada aad ku horumarinayso, waxyaalaha inaad meesha soo dhigataa loo baahan yahay. Marka insha Allahu xiisadaheena dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Markaasaad arkaysaan muhiimadda Ilhaan Cumar pagekeedu waa kan, waa kan contact uskeenii. Weliba keedii mid ka qurux badan baynu meeshii dhiganay oo responsive ah oo la arki karo, waa la arki karaa keenan wuu ku qurux badan yahay Ilhaan Cumar xataa. Marka contact uska waynu dhignay. Halkan magacaynu ku qoraynaa inay siyaasiga, saad arkaysaan iyadoo waxba kuma qorin, laakiin se inuu magaca siyaasiga ku qoraynaa. Markaasaad arkaysaan waynu qurxin doonaa insha Allah. Markaa xiisadeenan xigta ayaynu bilaabi doonaa shaqada oo aynu wax badan ka bedeli doonaa, oo aynu logoda samaysan doonaa, oo aynu magacan bedeli doonaa, oo aynu hoosta qurxin doonaa hadduu Alla idmo. Marka tan iyo intaynu ku kulmi doono xiisadan xigta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.